Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamed. Walaalayaal, waxaa ogaataan islaamkii inuu yahay diinta ambiyada dhammaantood. Ilaahay waxa uu qur-aanka ku yidhi: waman yabtaqi gayra alislaami diina falan yuqbala minh, oo macnaheedu uu yahay qofkii raadiya diin aan islaamka ahayn inuu diin ka dhigto lagama aqbalaayo. Waxa oo kaloo uu Ilaahay qur-aanka ku yidhi: ina addiina cinda Allaahi alislaam, oo macnaheedu uu yahay waa dhab, diinta keliya oo Ilaahay agtiisa laga aqbalaayo waa islaamka. Islaamku waa diinta keliya ee dhabta ah. Raacitaan uu islaamka raaco qofka waxaa u sugnaanaysa liibaan aakhiro. Ilaahay waxa uu doortay rag run badan oo ambiyo ah, uuna u soo diray dadka si ay u baraan caqiidada islaamka iyo arrimo ku caawinaya in ay ku noolaadaan nolol wanaagsan adduunka iyo aakhiraba. Dhammaan ambiyadu waa muslimiin, waxay aaminsan yihiin Ilaahay inuu mid yahay, ilaahnimadana wax la wadaagay eeyan jirin. Ambiyada kii ugu horreeyey waa Aadam, kii ugu dambeeyana waa Muxamed. Ilaahay nabadgelyo iyo naxariis rasuulkeennii Muxamed ahaa ha yeelo iyo dhammaan ambiyada kale dhammaantood. Marka la eego shareecadaha lagu soo dejiyey rusushii kala duwanayd, waxaa u dhexeeya farqi. Tusaale ahaan, waqtigii Ciise iyo Muuse, nabadgelyo korkooda ha ahaatee, muslimiinta waxaa la faray in ay laba salaadood tukadaan habeenkii iyo maalintii, balse sharciga lagu soo dejiyey rasuulkeennii Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, muslimiinta waxaa la faray in ay shan salaadood tukadaan habeenkii iyo maalintii, ee sidaasa loola socdo. Wallaahu subxaanahu aclamu wa axkam.